Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qayaale ee ku xidhan page-ka weyn ee Jiwaal TV, muuqaalka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa nin fanaannimada qaab kale u soo galay. Maxayse tahay qaabka u soo galay? Maxayse tahay waxyaalaha uu kaga duwan yahay, aan idhaahdo, fanaanada kale? Waxaan idiin soo qaadan doonaa fanaanadan ama fanaanadii hore waxa uu mid kastaaba ku dayan jiray fanaankii ka horreeyey qaabkii uu samayn jiray, oo waxa uu samayn jiray ina uu isku dayo ina uu booskii fanaankaasi uu buuxin lahaa uu buuxiyo. Hase ahaatee, fanaanka in la yidhaahdo Mursal Faala Degan ma yahay qof isaguna ku dayanaya fanaaniintii hore sida Xasan Aadan Samatar?
Sidaadi cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine masaaqay berige. Inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya.
Ama Maxamed Saleebaan Tubeec.
Abutirsi wakoni marre ishqi kinaya badwani kinari salige domarinaya. Abutirsi wakoni marre ishqi kinaya badwani kinari salige domarinaya.
Ama ku dayanaya fanaaniin kale oo aada u badan. Fanaaniinta dumarka haddaan u soo noqdo, fanaanad kasta oo dumar ah waxay ku hamidaa fanaanadii ka horraysay qaabkeegii kale in ay noqoto ama ay codkeegii oo kale ay la timaado bulshada horteeda, sida Khadra Daahir Cige.
Jacayl baan dhex maquurayaayo, mahiga jacayl baan dhex maquurayaayo.
Ama Saynab Cige. Mursal Faala Degan waxa uu toddobaadkan soo saari doonaa hees uu ku magacaabay Hooyooyinka. Talo maxay noqon doontaa? Maxaasad ka filaysaa? Ninkani inkasta uu fan kaste ama hees kasta uu soo qaadayo aad ka fahmaysid inaanu ahayn fan ama fanaannimo oo ay tahay wada sheekaysi keliya. Maxaad is odhan doontaa heestan cusub uu leeyahay waan soo wadaa wax ayay ka bedeli doontaa heesihiisii hore? Ma wuxuu usoo qaadi doonaa sidii kuwii caadiyanka ahaa uu usoo qaadi jiray ee sida sheekada oo kale ah, mise wuxuu usoo qaadi doonaa si professional ah? Aniga sida aan isleeyahay ray ahaantayda, waxa uu usoo qaadi doonaa "Hooyo, markii aan yaraa waadigii koriyey, markii aan yaraa waadigii xaggaa maray, ciyaalku marka ay nacnaca iga qaataan waadigii iisoo gadi jiray mid cusub." Sida aan anigu raygayga ama fikirkayga aan aaminsanahay, heesta uu leeyahay waan soo wadaa. Hase ahaatee, mar waraysi laga qaaday ayaa waxa uu sheegay ina uu fanaan fanaaniinta ka mid ah uu ku dayan rabo. Bal ila daawada fanaanka uu doonayo ina uu ku daydo iyo isaga oo leh fanaanka ayaan rabaa ina aan ku daydo. Bal daawasho wanaagsan.
Ma jiraan fanaaniin matalan marka aad fanaan rabto inaad noqoto dadku ku bartaan, qof kasta qof kaluu ku dayda, fanaaniintii hore dad aad xiiseyn jirtay oo heesahooga aad ka heli jirtay oo markaad yareed ku luuqeyn jirtay, ma jiraan?
Way jiraan, ha, xaqiiq way taa. Waxaa ka mid ah fanaaniin badan sida boqorka codka Tubeec, Jobba, waa badnaayeen, aaday u badnaayeen.
Waa tahay, waxa uu yidhi waxaan ku dayanayaa fanaanka caanka ah, Allaha u naxariistee, Maxamed Saleebaan Tubeec. Ma yahay mid Aad is odhan karayso ninkani wuu buuxin doonaa booskii Maxamed Saleebaan? Su-aashu hadday taa tahay, aniga ahaanteeda waxay ila tahay waa maya, waayo fanaan kastaaba waxa uu leeyahay qaab uu u qaado heesaha ama midhaha, qaab loogu tiriyo uu ugu luuqeeyo. Ninkani inkasta uu sheegtay hees kastaba ina uu isagu sameeyo uuna alifo, ma kula tahay ina uu sidaa kusii wadi doono fanka Soomaaliyeed? Ma kula tahay bulshada Soomaaliyeed ee adduunka ku xeeran ina ayaguna taageeri doonaan ama ay daawan doonaan? Dad badan ayaa daawada heesihiisa. Maxayse u daawadaan? Maxayse ka faa'iidaan, maadaama ayna murti heesihiisu ku dhisnayn? Dad badan ayaa isweydiinaya oo leh, fanaankani maxaa uu ku heesayaa? Ma af caadiya mise waa af wada sheekaysi caadi ah? Waxa aan doonayaa inaan idiin kala baxo bal heese uu leeyahay iyo hees aan isku barbar dhigo uu Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, uu qaadayo. Daawasho wanaagsan.
Dag dag, qalbigaan iska dag, dag dag, qaaligaan iska dag, dooqaaga qaaliga anigaa u qalmee, anigaa u qalmee, dooqaaga qaaliga aqayaar u hibee, aqayaar u hibee.
Waa tahay, markaan intaa kaga nimaadno fanaankani heestan uu qaadayo, sida aad ila aragteen u malayn maayo ina uu noqon doono meelaha ay degto dhammaan Soomaalidu, gobollada waqooyiga ama gobollada koonfurta ama meel kasta oo Soomaali uu degan yahay. Waa tahay, bal Maxamed Saleebaan siduu u qaadi jiray ama siduu ugu dayan karayaa Maxamed Saleebaan inuu heesihiisii oo kale uu qaado? Fadlan ila daawo Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, hees uu isagu leeyahay.
Nasteexoy naruuri wada nabadbagooyi. Niyada ku diido wada nacabku beere. Nasteexoy naruuri wada nabadbagooyi.
Markaan intaa kaga nimaadno, tal ahaan marka aan u soo jeediyo aniga fanaanka la yidhaahdo Murse Faala Degan, waxaan odhan lahaa caalamka horumar ayaa la gaadhay. Ma rabtaa in aad noqotid fanaan ay Soomaalidu xiisayso? Inkasta oonad lahayn cod, haddana waxaa la isticmaalaa caalamkan aan joogno migsarro kuu qurxin karaya codka, oonad noqon karaysid fanaan ay dadku jecel yihiin. Waxaa jira dad badan oo istuudiyayaal haysta oo u soo duuba muuqaalada si professional ah. Waxaan kugula talin lahaa inaad la xidhiidhid kuwa oo aad ku dhahdid iga caawiya sidii aan usoo saari lahaa muuqaallo tayo leh, maadaama muuqaalka aad soo saarto badanka uu ka kooban yahay muuqaal lagu duubay mobil. Sida aan filayo maaha qof kaa duubaya ee adiga laftirkaaga ayaa iska duuba, sida marka muuqaalku uu bilaabanayo aan ku wada aragno. Marka waxaan ku odhan lahaa la xidhiidh stuudiyo badan oo soo saara professional ah, aan idhaahdo ku yaala dunida daafaheega, sida Liibaan Jaamac oo ku nool waddanka Maraykanka oo isagu soo saara heesooyin ama muuqaalo aad u xiiso badan, sida Haatuf oo isaguna soo saara barnaamijyo aad u wanaagsan oo isaguna soo saara heesaha ugu dambeeyey oo qaab professional ah u habeeya. Waxaan kugula talin lahaa in aad la xidhiidhid abwaano kale oo kaa caawiya qaabka heesaha lagu luuqeeyo ama qaabka ereyada loo sameeyo. Waa tala ahaantii anigu aan kuu soo jeedin lahaa. Muuqaalkan ha u arkin in aan adiga ku cambaaraynayo, laakiin Soomaalidu waxay hore ugu mahmaaday: qof wax ku siiya waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid. Anigu ayaan kuu sheegay, ha u qaadan qalad ama ha noqon qof lagu fasiro hadalka aan ku idhi wax qalada. Waxaan idinkaga tegi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.